وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala darsiga aan ka qaadanaynay risaaladii Sheekh Maxamed bin Saalex Alcutheymiin raximahullah ahayd Fawaa'idu Taqwa min Alqur'aani Alkariim, taqwada faa'iidooyinkeeda ee Qur-aanka Kariimka ah ku sugan. Waxaan soo istaagnay ilaa faa'iidada 80aad. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah midda 81aad ilaa midda 100aad, 20 faa'iido insha Allah. Faa'iidada 81aad, sheekh wuxuu yidhi: ana taqwa min asbaabi annajaati min alcadaabi fi dunya, inay taqwadu tahay inuu qofku Ilaahay ka cabsado, xuduudda Ilaahay ilaaliyo oo amarka Ilaahay fuliyo, wixii la amray sameeyo, wixii Ilaahay ka reebana ka reebtoomo, isagoo Ilaahay ugu dhowaana arrinka isaga istus aan ka ahayn, sida saxdaana u sameeya oo Ilaahay u jideeyay subxaanahu watacaala. Sababaha taqwada faa'iidooyinkeeda waxaa kamid u yiri sheekhu min asbaabi annajaati min alcadaabi fi dunya, asbaabaha looga badbaado waaye cadaabka adduunyada. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waanjaynaa, waa badbaadinay, aladiina kuwiyaan badbaadinay, aamanuu rumeeyeen, wa kaanuu ahaayeen, yattaquuna kuwa dhowrsanaya, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo xuduuddiisa ilaalinaya waa ayaan badbaadinuu Ilaahay leeyahay. Qofku Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay subxaana watacaala dhibka dadka kale ku dhaca uu kaga badbaadiyaa. Suurat Alacraaf wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaana watacaala qolo Ilaahay ku imtixaamay maalinta sabtiga inaysan kalluumaysan ee si xeeladaysan u kalluumaystay. Qolo kale ay kasoo horjeesteen arrinka oo ka waaniyeen oo ka wacdiyeen. Qolo saddexaadna kuwa waxwaaninaya ay dhaheen: iska daaya qolooyinkan, waa qolo Ilaahay cadaabayo ama uu halaagaye. Ilaahay wuxuu ka warramay kuwii macsida ku sameyn ku dhacay amarkiisa khilaafa inuu cadaabay. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay kuwii macsidaas ka hortaagnaayey oo ka waaninayey inuu badbaadiyey. Kuwii saddexaad Ilaahay kama hadlin. Marka Alla kacabsiga waxaa ka mid a in wanaagga la amro, xumidana la reebo. Qolooyinkii wanaagga amraayey, xumidana reebayey, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu badbaadiyey. Wa anjaynaa, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka kuwii xumida reebayey Ilaahay wuxuu yihi waa badbaadinay, dhib baan ka badbaadinay. Marka qofku inuu Ilaahay ka cabsado ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Ilaahay kaga badbaadiyaa dhibaatada adduunyada, sida sheekhu sheegay. Faa'iidada 82aad, ana alcaaqibata alxamiidata lilmuttaqiin, in ciribta wanaagsani ay u sugnaatay dadka dhowrsada oo Ilaahay xuduudiisa ilaaliya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: walcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe muttaqiinta u sugnaatay. Dhowr maruu sheekhu faa'iidadan soo celceliyey, maxaa yeelay aayaad kala duwan baa Ilaahay ku sheegay. Faa'iidada 83aad, annaha min asbaabi salaaxi alacmaali wa makfirati dunuub, taqwadu oo qofku inuu Ilaahay u hogaansamo waxay keenaya camalka inuu u hagaago, dembigiisana loo dhaafo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan xaqa, hadal sawaaba dhaha, hadal qaldan ha dhihinina. Saa haddaa samaydaan oo Ilaahay ka cabsataan, yuslix lakum acmaalakum, Ilahay acmaashu idiin hagaajina, wayakfir lakum dunuubakum, Ilahayna dunuubtu idiin dhaafaa. Faa'iidada 84aad, annaha min asbaabi raxma, naxariista sababaha lagu helay ka mid taha taqwadu. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: ittaquu, ka dhowrsada, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya, wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeya, lacalakum turxamuun, saad waxaad mudantihin in laydin naxariisto. Si laydinkugu naxariisto taqwo la imaada oo ka cabsada waxa idinka horeeya, waxa idinka dambeeya. Faa'iidada 85aad, culuwu sha'ni almutasifiina bitaqwa, dadka taqwada ku sifaysan, ahlu taqwada ah, sarraynta arrinkooda uu sarreeyo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mase waxaan ka mid dhigaynaa kuwa mutaqiinta, ma waxaan lamid dhigaynaa kuwa fujaarta oo xuduudda Ilaahay tallaaba? Marka isla mid maaha, waa dad sha'nigooda aada u sarreeyo dadka taqwada laga helo. Faa'iidada 86aad, ana alma'aaba alxusnaa lilmuttaqiin, meesha wanaagsan, laabadka wanaagsani wuxuu u sugnaaday dadka mutaqiinta. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: waina lilmuttaqiina, mutaqiinta waxaa u sugnaaday la xusna ma'aab, meel noqod wanaagsan, meel wanaagsan, meel loo noqdo oo wanaagsan aa u sugnaaday. Faa'iidada 87aad, ana min nataa'iji taqwa asidqu waatasdiiq, faa'iidada taqwada waxaa ka mid ah run sheegid iyo rumayn xaqa uu qofku rumeeyo. Qofku haddii uu taqwada joogteeyo, xaqana waa rumayna, asaguna run buu ku hadla. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: waladii midka jaaa la yimid bisidqi, runta la yimid, wasadaqa, iyo waladii kii sadaqa rumeeya bihi isaga, ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaasaa mutaqiinta ah.
Marka dadka mutaqiinta waxa weeyaan waa dad runta sheega, runtana rumeeya, xaqa rumeeya. Faa'iidada 88aad, ana lilmutasifiina biha maa yashaa'uun. Sifa kuwa ku sifaysan taqwada waxay leeyihiin waxay rabaan Ilaahay agtiis waaye. Qaala tacala, ilahi wuxuu lahum waxay leeyihiin maa shay yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim, Rabbigood agtiis. Dadka mutaqiinta mar waxaa imaan doonta ay wax allaale waxay rabaan Ilaahay ka helaan. Faa'iidada 89, ana taqwa sababun litakfiiri sayi'aat waljazaa'i alxasan. Taqwadu waxay sabab u tahay dunuubta in la dhaafo, amaalmarin wanaagsanna lagu amaalmariyo qofka la yimaada. Qaala tacala, ilahi wuxuu liyukafir Allahu, soo Alla ugu dhaafo, canhum iyaga, waa dadka mutaqiinta, aswa aladii camiluu, wixii ay sameeyeen midka ugu liita, wayujziyahum, uguna amaalmariyo, ajrahum, abaalgudkooda, biaxsani aladii, kii u wanaagsan, kaanuu ay sameeyeen, yacmaluuna. Labada arrinba Ilaahay waa ku amaalmarin dadka mutaqiinta camalkooda kii xumaa in loo dhaafo. Oo macnuhu maxaa waaye? Camalka kii xumaa haddii la dhaafo, kii yaraana waa la dhaafaa isaga, amaba camalka kii xumaa in la dhaafo, camalkii xun oo la dhaafay, labada macnoba laguna amaal marinayo camalkay sameeyeen kii ugu wanaagsanaa. Allahu akbar. Marka camalkii xumaana waa loo dhaafaa, kii fiicnaayay sameeyeenna kan ugu fiican lagu amaalmarina. Ya walilaahi almathal aclaa. Arday baa imtixaan galay, imtixaankii hore ma dadaalin, waa buundo aada u liidatou keenay. Imtixaankii labaad oo sanadka dhammaanayaa la qaaday, aad buu u dadaala. Markaan dambe buundadiisii wuxuu keenay wix inta laga rabay ugu badanoo keenay. Wixii horena meeshuu ka saara macalinku oo wuxuu leey ardaygan waa dadaalay, marka wixii hore buundooyinkiisii hore oo liitay meeshuuba ka saaraba. Wuxuu siiyey darajadan dambe ayuu ku xukumay, oo sidii inuu sanadka dhan meesha ugu sarreeya helay ayuu u xukumay. Maxaa yeelay wuxuu raalli ka noqday dadaalkan dambe uu sameeyey. Walilaahi almathal aclaa. Ilahay tusaale ma leh. Marka dadka taqwada joogteeya, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinaa camalkii ugu fiicnaaya sameeyeen, wuxuuna Ilaahay ka dhaafaa camalkii xumaaya sameeyeen. Faa'idada sagaalaad, ana lilmutasifiina biha caali ljinaani min annaciim maca annaciim. Kuwa taqwada ku sifaysan waxay leeyihiin jannooyin sarreeya oo janno meel kore ku taalla oo nicmooyinkeedana leh. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi, laakiin ha yeeshee aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, rabbahum ka dhowrsaday, Rabbigood ka cabsaday, xuduuddiisa ilaaliyay, lahum waxay leeyihiin ghuraf. Ghuraf bay leeyihiin, waa qolal dabaqyo, waa meel kore ku yaal. Min fowqihaa, dabaqyadaas dusheeda waxaa ghuraf, dabaqyo kale ah, dabaqyadaasoo mabniyatun dhisan, wax la dhisay, waa dhismo adag ka samaysan wa. Marka dabaqyay ku nool yihiin. Dabaqyadaas tajri waxaa socota min taxtiha hoose al anhaaru, webiyaala qulqula. Yacni gurigaa dhisan ee dhowrka dabaq ka kooban, dabaqyada ka kooban, hoostiisa webiyaala mara. Waa cajiiba waay. Faa'idada 91aad, annaha min asbaabi najaati min almahaaliki wasalaamati min asuu. Taqwada waa asbaabaha looga badbaado halaagyada loogana nabadgalo xumida. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, wayunaji waa badbaadina Allahu alla aladiina kuwa itaqow dhowrsaday bimafaazatihim, ay sababi fawsihim, inay liibaaneen sababtooda Ilaahay ku badbaadina, ama bimafaazatihim meesha ay lagu badbaado ay ku sugan yihiin sababtiisu Ilaahay ku badbaadina. Laa yamasu taabama hum iyaga asuu wax dhiba, walaa hum mana aha iyagu yaxzanuuna ku walwalaaya oo ka walbahaaraya wixii tegey. Faa'iidada 92aad, sheekh wuxuu ina almuttaqiina yusaaquuna ila aljannati zumaran sawqa ikraamin wa khuluud. Dadka mutaqiinta waxaa loo soo kaxaynayaa, lala aadayaa jannada iyagoo kooxaa aaditaan karaamayn iyo sharfid ah. Maaha mid dulaysan maaha, waa waxa weye mid lagu karaamaynayo. Qaala tacala, ilahi wuxu uri wasiiqa aladiina kuwii waa loo kaxeeyey itaqow dhowrsada rabbahum ka dhowrsaday ila aljannati jannada zumaran xaalayin kooxo, xataa idaa jaa'uuha intii ay ka yimaadeen, wa futixad walxaal futixad la fura abwaabuha albaabadeeda, waaba sii furaayeenba. Wa qaala lahum ayna ku yidhahdeen khasanatuhaa jannada khasaa'in dadkii malaa'igtii khasnadeeda ahaa howlaheeda waday, salaamun ay dhahaan nabad calaykum dusheena ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen dadkiinan atqiyadaho, caqiidadiina iyo cibaadadiina iyo akhlaaqdiina iyo hadalkiina xaaladiina fiicnaatay ee fadkhuluu galahaa jannada khaalidiin xaalaatiin kuwa ku waara. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markaas alxamdu amaani mahado dhan lilahi alla u sugnaatay alladii kaas sadaqana noo rumeeyey wacda ballankiisii, wixii Ilaahay naga ballan qaada saa haddaa samaydaan saasaa leedihin, jannaad gelaydiin, Ilaahigii noo fuliyo ballankii baa mahadla ay leeyihiin. Wa awrathanaa nana dhexalsiiye alarda dhulka, natabawa aan ka soconno min aljannati jannada xaysu nashaa meeshii aan doonno, meel allaale meeshaan doonna jannada ka tegaynaa, meel gaara kuma xirin. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday Ilaahay ajru caamiliina, camalka kuwa sameeya ajarkooda wanaag nicmo lahaaduu Ilaahay yiri. Faa'iidada 93aad, ana taqwa min asbaabi najaati min cadaabi dunya.
In taqwadu tahay asbaabaha looga badbaado cadaabka adduunyada. Sheekh waa soo celiyey, maxaa yeele waa aayad kale. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: wanajayna aladiina aamanuu, wanajaynaa waa badbaadin, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa kaanuu ah yattaquuna kuwa dhowrsanaya. Waa dhibka adduunka laga badbaadiyey, kuwii la halaaga laguma darin. Faa'ida 94aad, ana alaakhirata almutasifiina biha, aakhira waxaa u sugnaatay dadka sifada taqwada iskale. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: walaakhiratu aakhiradu cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina u sugan tahay, aakhirada kuwa mutaqiintaa iskale nolosha dambe. 95, faa'ida 90aad, ana alkhullata bayna alaxibati fiiha thaabitatu fi dunya waalaakhira, ee saaxiibtinimada jacaylka ku dhisan waa u sugan tahay dadka mutaqiinta adduunyada aakhiradaba. Yacni kuwa adduunka isku jecel ee taqwo Ilaahay isku jeclaaday, jacaylkoodu mid baaqi noqonaa oo aakhirana waa isku jeclaanayaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: alakhilaau kuwa saaxiibada isjecel, yowmaidin maalinta qiyaamada, bacduhum qaarkood libacdin qaar kale caduw cadow bay u noqonayaan, ila almuttaqiina kuwii dhowrsanaya mooyaane. Wax alaale waxa adduunkan saaxiibada kuwa isku jecel ee jacaylku dhex maro, aakhiro cadow bay isku noqonayaan, marka laga reebo kuwii taqwo Ilaahay isku jeclaaday. Faa'idada 96aad, ana maqaama almutasifiina biha maqaamun amiin fii jannaatin wa cuyuun bima fiiha min annaciim. Booska dadka taqwada ku sifaysan waa boos nabadgeli ah, nabada oo Aamina, oo jannooyin ku dhex yaalla iyo ilo iyo nicmooyinka kale ee ku sugan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Allah sare wuxuu yidhi: ina almuttaqiina kuwa mutaqiinta, kuwa xuduudda Ilaahay ilaaliya, Ilaahay ka cabsado wey, amarka fuliya, xumida ka taga, Ilaahay darta u sameeya, fii maqaamin ay ku sugan yihiin meel amiinin amiin ah, nabadgelya yaa meel cabsi kama jirto. Fii jannaatin ku sugan yihiin jannooyin, beero iyo wacuyuunin ilo, beero dhir iyo ilo. Yalbasuuna way xiranayaan min sundusin, sundus bay xiranayaan, wa istabraqan, istabraq waa dharka muxuu ahaa dharka xariirtan labadiisa nooc, nooca jilicsan, nooca adag, mutaqaabiliin xaaliyan isku soo jeeda. Kadalik saasoo kale wazawajnaahum waan ku lamaaninay bixuurin haween qurux badan, ciinin indha waaweyn. Yadcuuna way u yeeranaya fiiha jannada dhexda bikulli faakiha kasta, aaminiin xaal ay yihiin kuwa ku nabadgelaya. Marka walaa yaduuquuna dhedhamimayaan fiiha jannadii almowta dhimasho ku dhedhami maayaan, ila almowtata aluulaa, ha yeeshee mowtadii hore, dhimashadii hore way dhacday iyada. Waqaahum waa ka badbaadiyey Ilaahay cadaabaljaxiim, jaxiimo cadaabkeedu ka badbaadiyey. Fadlan liajli fadlin, fadli darti, min rabbika xagga Rabbiga ka yimid. Fadli Ilaahay siiye waaye, dheeraad Ilaahay siiye waaye. Camal ay sameeyeen kuma kasban, hanuunkana kuma kasban, jannadana kuma gelin, Ilaahay fadligiisa ku ahaaday. Sidaa uu Ilahay yiri: was'alu llaha min fadli, Ilahay weydiista fadligiisu, nasalu allaha min fadli. Daalika arrinkaas qofku inuu meel Aamina oo jannada kaga sugnaado, jannada oo ila ay durdurayaan, oo dharka noocayada ugu fiican, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan u xiran yahay, ee lagu lamaaniyo ciduu jecel yahay, waxa weeyaan oo waxa waaye ninkii gabar qurux badan lagu lamaaniyo, gabadhiina nin qurux badan lagu lamaaniyo, ay u yeeranayaan wax allaale waxay rabaan oo naftu ku faakahaysto, iyagoo weliba ku aamin ah, aanay dhedhaminayn dhimasho, aanay ku dhedhaminayn cadaabna Ilaahay ka badbaadiyay. Arrinkaas ayaa ah fadli min rabbi ka yimid. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaanta weyn waa taasa, qofka baramoosay oo guulaystay waa kaas. Maaha qof adduunta ku guulaystay malakumoodka dib yimaado, cadaab qabrigii lagu dhibaateeyo, aakhiro jahanamo galo. Kaas adduun wuu ku sirmay, fawska iyo liibaanta adduunka iyo magaca iyo muuqaalka ku lahaa waa ku khasaaray. Ciid inuu noqdo tamaninaya, yaa laytanii kuntu turaaban buu leeyahay, alla ciid maa noqdu leeyahay kaas. Marka liibaanta weyn buu Ilaahay yidhi waa midaas aakhiro weyn. Faa'idada 90aad, ana taqwa min asbaab wilaayat illah. Taqwada qofku Ilaahay u hogaansamo waa asbaabaha Ilaahay inuu addoonkiisa ku xariiriyo, ku jeclaado. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: wallahu alle weliyu lmuttaqiin, kuwa mutaqiinta weligooda waaye, xariiriyahooda waaye, sokeeyahooda waaye, gargaarahooda waaye, jacaylahooda waaye, kan jecel. Faa'idada 98aad, ana almutasifiina biha wucduu biljannati alatii fiiha anwaacu naciim. Kuwa taqwada ku sifaysan waxaa loo ballan qaaday jannada ay ku dhex sugan tahay noocyada kala duwan ee nicmada. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: mathalu ljanna, jannadii tusaalaheeda, allataas ucidda loo yabo almuttaquuna kuwa dhowrsada, kuwa Ilaahay u hogaansama, ma u jeedaa, kuwa toosan. Fiihaa waxaa ku sugan jannada anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo ka ahaaday. Waa webiyaalo, hal webi keliya maaha, oo min maa'in biyo ka ahaaday, biyahaasoo kayri aasinin mid isbedelay aan ahayn. Ka hal webi kale waa webiyaalo uu leeyahay qofka. Wa anhaarun iyo webiyaalo, hal webi keliya maaha, min labanin caano ka ahaaday, caanahaasoo lam yatagayar aanu isbedelin tacmuhu, dhadhankiisu aanu isbedelin. Waxaa la ogyahay waxa weye biyaha adduunka iyo muxuu ahaa iyo caanaha adduunku muddo hadday yaallaan waa isbedelayaan, karkoodii, dhadhankoodii, waxtarkoodii waa isbedela. Laakiin jannada webiyaashoodu Biyaheeda waxa weye webiyaasha biyaha iyo webiyaasha caanaha isbedeli maayaan. Wa anhaarun iyo webiyaalo min khamrin khamro ka ahaaday, mid lagu sarkhaamo, khamro yani khamro ka ahaaday, ladatin u macaan lishaaribiina kuwa caba, khamro aad iyo aad u macaan ayay cabayaan. Waxyaabaha ay dadku adduunka hadday naftoodu barato aadka ay u jecel yihiin khamradu ka mid tahay. Waxa waa weliba khamro adduunyo oo uraysa oo waxa weeye oo madax xanuun laga qaado oo lagu matago oo caqli qof kaga tago, xayawaan ku noqdo, saasay tahayna aad bay dadku u jecel yihiin. Tan aakhiro maxaad u malaynaya oo waxaasoo dhan ka badbaaday? Ya wuxuu tusaale u yahay waxay naftu jeceshahay ee xagga yaala. Wa anhaarun iyo webiyaalo min casalin ka ahaaday malab, malabkaasoo musafan la saafi yeelay. Walahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, miro kasta xaggeeda waxbay kaleeyihin, wax kasta oo thamaraada oo miro lagu faakahaystana jannada waa ka yaxyaalaan. Iyo wamaqfiratu dembi dhaaf min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Kaman qofkaas noocaasa ma wuxuu la mid yahay huwa isagu ay kamithli man mid miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari naarta, wasuquu laga waraabiyey maaan biyo, biyahaasoo xamiiman kulul oo faqataca jaray amcaahum mindhiciradooda jaray. Biyo kulul qofka laga waraabiyey oo ay mindhiciradii iyo calooshii googoynayaan, iyo ma waxaa isla midow Ilaahay subxaana watacaala midkaas jannada ku dhex jira ee webiyaashaas kala duwan ku sugan? Isku mid maaha waayo. Marka qofku naftiisa u dooro waxuu la rabo weeyaan. Hadduu rabo webiyaalaha nicmada iyo jannadaas khayraadkaas aan dhammaadka lahayn, wax allaale waxay naftu jeceshahay, taqwadii hala yimaado waa Ilahay ha hogaansamo. Adduunka intuu joogo waa iska kooban, Ilahay ha u hogaansamo, ama faqiir ha ahaado ama ha xanuunsanaado, ha muruga, ha dhibaataysnaado, taqwada ha laazimo, Ilahay ha ka cabsado, amarka Alle ha fuliyo, carabkiisa ha ilaaliyo, xan iyo isku dir iyo jees jees iyo bidco iyo gaalnimo iyo macsi iyo xaaraan uu cuno iyo ha ku dadaalo afkiisa inuu ka ilaaliyo, indhihiisa balaayo inuu ku daawado ha ka ilaaliyo, waxa weye dhegihiisa balaayo inuu ku dhegeysto ha ka ilaaliyo, wahaakada xubnihiisa ha ilaaliyo oo ha ku joogto daacada Ilaahay hadduu rabo nicmooyinkaas aan dhammaadka lahayn. Faa'idada 90aad, ana taqwa min asbaabi nayl ajri, taqwadu asbaabaha lagu helo weeye ajirka. Qaala tacala, Ilahi wuxu uri: wain tu'minuu watattaquu, haddaad rumaydaan ood dhowrsataan, yu'tikum, Ilahay waa idin siina, ujuuruka abaalgeladin, abaalodinoodisina, abaalmarinadiina. Faa'idada ugu dambeedan maanta darsigaan ku qaadana insha Allah, faa'idada 100aad, annaha sabab liraxma, taqwadu waa sabab naxariis lagu helo. Qaala tacala, Ilahi wuxu uri: wattaqu llah, ilahay ka cabsada, lacalakum turxamuun, lacalakum waxaa mudantihiin haddaad Ilahay ka baqdaan, turxamuun in laydin naxariisto. Haddaad Ilaahay ka cabsato naxariisaad mudan tahay, Ilaahay waa kuu naxariisanaa. Ilaahay ka cabso waay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa wanaagga maqla ee u hogaansama ee ku faa'iideysta ee ku badbaada adduun iyo aakhiraba. Nasal Allah alkariim biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalna min almuttaqiin. Nasal Allah alkariim min fadlih fainahu subxaanahu du lfadli alcadiim. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.